Waxaas ma weydiisan. Waa maqlay inay dad waxaa qorayaan been abuur, inay qorayaan aan xishoonayn oo dad isaga been abuuranaya. Waa hore bishii Mayna waa maqlaayay, waxbay naga qoreen aniga waddanka dibadda kaga maqan. Marka adeer waxba kama jiraan, waana waxaan suuraba geli karinba. Waxayaan aqoon formality iyo morality iyo sida maaragtay AMISOM meesha lagala hadlo iyo cidda lagala hadlo midna waxba kama jiraan. Waxaasa dhegeysan, waxba kama jiraan, waa been abuur ula jeeda maaragtay inay dad dacaayadeeyaan ama ay ku madax goostaan. Waxba kama jiraan adeer.
Madaxweynaha waxaa ka soo noqotay Puntland, Al-Shabaab waa la soo dagaalantay. Ma aaminsan tahay in ammaankaaga loo sugo si ka duwan musharaxiinta kale oo laga yaabo qaarkood inay qurbaha ka yimaadeen oo waddankaba ku cusub yihiin?
Taas xaq waxaan ugu leenahay dadkan qalqaalinaya doorashada oo international communitygu ay ka mid yihiin. Heshiiskana waa ku jirtay waagi dhaweyd halkan Garowe ku socdeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntlandba in doorashadu ay si ammaana u dhacdo, meel ammaana ka dhacdo iyo goob ammaana la aaminsan yahay. Annagu ha la gaaro waktigeedii, markii waktigeeda la gaaro khasab bay ku tahay ciddii wax qalqaalinaysa, iyagaa mas-uuliyadda u sarreysa qaadaya. Maxaa yeele ciidamada Soomaaliya maanta jooga Soomaalidu awood badanba kuma leh. Waxaa maamula international lacagta siiya African Union iyo waa siiya baa loo soo mariyaa international communitygaas, iyagaa mas-uuliyadda saaranta. Waxaa hadda ka hor dhacaya ma jiraan. Hala gaaro waktigeed, waana khasabkaas inay dhacdo, laakiin waxaa la qorqoraayo wax ka jiraa ma jiro. Anagu cidna wax ma anaan weydiisan ilaa hadda.